Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada walaalayaal meelta joogtaan. Waa barnaamijkii su-aasha maanta oo martina u ah Doctor Sheekh Yuusuf Axmed. Waa alaa barnaamijka aan uga bartay inaan idiin soo gudbinaa doctorka maalin kasta oo Axad eh, isbuuc kasta maalin kasta oo Axad eh. Insha Allah su-aashana maanta waxay ku saabsan tahay, doctore, nin maskaxda ka xanuunsan ama nin xanuunsan, nin maskaxda ka xanuunsan ayaa wuxuu dilay nin. Marka ninkaas maskaxda ka xanuunsan qisaas miyaa ku laasimayso oo sidii dadka kale u fiyo oo caadiga, mase xukunkeeda maxay noqonaya, doctor, arrintaas?
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إله waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala dhammaanteenna walaalaha ku tixan ahlu khayr kanaalka iyo soo gudbiyaasha dhammaantood inaan Ilaah ajir iyo khayr Allah na siiyo, khayr jannat alfirdows Allah nagu kulmiyo, Ilaah naga badbaadiyo cudur maskaxeed iyo maanka Ilaah inuu naga qaado subxaanahu wa tacaala, dhiigga muslimiinta iyo falalka xun Ilaahay dhinacna ha naga mariyo jalla wacalaa. Qofka insaanka ahi marka la yidhaahdo falalka uu samaynayo wuxuu mas-uul ka yahay markuu caqli leeyahay, uusan ku xadgudbinin asagu. Yani mathalan ka xadgudbin waxaan u jeedaa haddii uu asagu caqligiisa qaado, sida inuu khamri cabo oo kale, ama inuu marqaamo, ama uu qayilo oo marqaamo markaas, ama wax lamid ah oo isticmaalo maandooriyaasha kala duwan sida heroweynka iyo xashiishka iyo wixii lamid oo isticmaalay, ammaanku iska qaaday. Qofkaas asaga ammaanka iska qaaday, marka waxa weeyaan mas-uul buu ka noqonayaa falalkiisa uu sameeyo, hadduu xaaskiisa furo iyo hadduu qof wax u geysto iyo hadduu qof dilo iyo waa loo waxa weeyaan dadka kaleu lamid yahay, sababtoo asaga mutacaddi ah markaasoo ku xadgudbay maankiisa inuu qaado. Haddaan banayn lahayn qof kasta oo inta asagu maskaxda iska qaaday falal xun sameeya dadku kaleu lamid yahay oo madaxa Ilaahay ka qaaday, maanka ka qaaday lamid noqo aan oran lahayn, dee qof walba markuu dembi doonayo inuu galo maanku iska qaadi lahaa, maskaxdu maaragtay iska qaadi lahaa, waxyaalahaas noocan buu samayn lahaa. Marka qofka waxaan u jeednaa waalan, majnuunka ah, maskaxda ka jiran, waa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aafadaasi uu ku riday isagoon asagu sabab ku lahayn, maskaxdii iyo maankii ay ka tageen, waalan. Marka qofku haddii uu waalan yahay mukallaf ma aha, qof waxba waajib ku yihiin ma aha, salaad laga dooni maayo, kana ansixi mayso, sababtoo ah salaadu waxay u baahan tahay niyo, cibaadooyinku niyo u baahan yihiin. Qof waalanna waxba ma niyeysto sidiisaba. Sidoo kale falalka uu geysto maarata qof loo qabanayo ma aha, wuxuu lamid yahay xayawaan qofka ku tuntay ama xayawaan uu qaniinay ama uu cunay wixii lamid ah ayuu la xugun noqonayaa. Qofkii uu dilo waxa weeyaan caaqiladiisa iyo dadka mas-uulka ka ah waxaa waajib ku ah inay ka ilaaliyaan dadka khatar maadaama uu leeyahay. Haddii laakiin ay dhacdo qadarta Ilaahay isagoo cidno kale maarata kusoo dirin uu falkii asagoo keligiis geysto ee qof uu dilo, qofkaasi uu dilay looma qisaasayo, maxaa yeelay maskaxdii oo maaragtay wax loogu qaban lahay ma laha, Ilaah baa ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi rufica alqalamu can thalaath, saddexba looma qabto sideedaba. Saddexaasi waxaa ka mid ah qofka waalan ayaa ka mid ah, ilaa Ilaah maskaxdiisa usoo noqonayso ka fiyoobanayo waxba loo qaban maayo, ayuu nabigeena xabiibka naga Maxamed calayhi salaatu wasalaam u leeyahay. Maxaa yeele waa nin qof waalan weeyaan. Qofka jiifow lamid yahay hurdaya, asna wax loo qaban maayo. Qofka aan qaan gaarin wuxuu geysto loo qaban maayo. Marka dadka aan wax loo raacan buu kamid yahay qofka waalida asagoo caadi ah oo maskaxda handicapka ka ama ka jira maskaxda ka waashay. Laakiin haddii qof uu dilo falka uu geystay, yani waxa weeyaan wixii ka dhashay maaragtay waa in la bixiyaa. Qofkaas marka la dilay mag buu leeyahay, waa in mag la siiyaa. Magtana waxaa bixinaya caaqiladiisa, asaga ayaa bixinaya dadka caaqiladiisa ah ayaa isu kaalmaysanaya oo maarata la bixinaya magtaas lagu leeyahay. Haddii uu qof kale wax gaarsiiyo iyo hadduu wax kharibo iyo xuquuqaadka bini aadamku ma lumayaan oo meelo kaleoo la saaro ayay leeyihiin, sharciga uu saaro ayay leeyihiin. Laakiin asaga ka insaan ahaan sidii qof caqli loola xisaabtamayo, oo maadaama uu camdiyo u dilay la oran maayo, kasbu ula dilay la oran maayo. Sida qofka kaska wax u dila loogu qisaasayey Lagu qisaasi maayo, maadaama caqligu Ilaah uu ka qaaday subxaana wa tacaala. Sidana waxaad ogaataa takliifka iyo qofka wax loo sheeganayo iyo qofka wax loo qorayo iyo qofka wax loo qabsanayo iyo qofka xuquuquhu raacayaan iyo qofka la xisaabayo iyo qof maxkamad la keenayo, inta dhammaantood qof caqli le weeyaan. Oo caqliga Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wuxuu ku fadilay weeyaan, xayawaan kale uga duway, caqligaasa la xiriiraa maaragtay waajibaadka axkaamta sharciga ahi oo la xiriiraa. Meesha hadduu caqli ka baxo, maaragtay waajibaadkii sharciga ahina meesha ayay ka baxayaan. Qofkaas daatadiisa wax loo raacanayo oo laga xisaabinayo ma ay jirto. Marka dadkii oon mas-uuliyaddiisa ahay, dad haddii la waayo, maaragtay dadkii maaragtay dadka ahluxalle walcaqdiga ah, hadday dowlad jirto iyo wixii lamid ah oo qaadaya wixii xuquuq ah oo lagu yeesho inay ka bixiyaan, onbaa maaragtay ay ku wareegaysa arrintu. Ama asagu soo ma ahan, wuxuu saan sheegnay, wuxuu lamid yahay qof jiif hurdaya oo maskaxdiisu jooginin iyo qof magaranaysa aan qaangaarin, iyo wuxuu lamid yahay xayawaanka aan caqliga lahayn oo kale ayuu lamid yahay. Waxay geystaan sida u geystaan kale wuxuu geystay weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala caqliga Allah inoo xifdiyo, iimaankana Allah inagu sugo, inta jirana Ilaahay caafimaadiyo subxaana wa tacaala, inta caafimaadka qabtana Ilahay caafimaad Allah noo kordhiyo subxaana wa tacaala. Sala Allahu calaa Maxamed.
Baarak Allah fiik, jazaaka Allahu khayran doctor. Insha Allah Ilaahay waxaa waaye miisaanka xasanaadka ku saaro. Barnaamijkeena su-aasha maanta halkaas kusoo gabagabeynayna intii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.